Wiilkeygii oo kale hataa gurigaasaa nala joogtaa, nala cuntaa, nala cabtaayo, wax badan baa hadda iska fahanay oo iska baranay, ma fahantay? Marka eedda macaanow, wixii aad sheegayso rabtay inaad qabsato baa diyaar kuulaha inaan kugu garab siiyo.
Meeshiya?
Haa, waxa adiga jecleed oo rabta inaad qabsato oo lahayd isii baan eedda diyaar kuula ahay inaan ku siiyo. Booska wiilkeyga oo kale iigu jirtaa, wiilkeyga oo maanta meel cidlaha ma dhigi lahayn.
Eedda, horta waa mahadsantaha, khayrna Ilaahay ha ku siiyo. Aniga xitaa ma aanan jeclayn inaan meel gooni u baxo, laakiin Xaalkay ila noqoto waa intaan guri iska fadhin lahay ama meel.
Ma dhib ma lahan. Khayr mees inuu khayrku kugu jiraa dhici karta.
Waa laga yaabaa.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka saas baa waxay wixii aad rabtana waa kusoo diyaarinayaa. Haddee arrin kaleeto farxadane waa ku waday ayadane.
Arrin maxay ahayd? Khayr Allah ka dhigay.
Eedda macaan. Eedda macaan, may khayr waaye, waxaa dhib iyo aniga kulama soo raadsanaye. Eedda macaan, wax kalena kuuma wadin, maadaama aanin weyn oo maanta tahay oo garaad loo caqli lahoo maanta aa garoosatayne inaad shaqaysato oo goonidaada u baxdo. Ma fahantay?
Si fiican.
Marka hoos ha fiirin eedda, xayi iska dhigo, ma iska dhaaf niyad jabkii waxaas. Wax walbo adeerkaa, boos walbo adeerkaa kugu dhaafay, anaa garabkaaga taagan, ma fahantay? Niyadaada ha marnaba ha gelin, booska hooyadaa baa kugu jira, eedda macaan. Marka waxaan u baahnaay adi iyo gabadhayda Asmaa ka waran, eedda macaan, hataa isguursataan oo Asma lagu dhiso oo lagu guuriyo oo wax walbo oo aniga garabkaaga taagan, wax walbo anaa kaa dabaraayo.
Mahadsantahay. Ma Asmo?
Haa.
Asmani walaashay waay.
Intay walaashaa tahay?
Eedda, kor ma adeerana isma ku guursan karnay, see macaan se wax wada eedda?
Yaa ku dhas ma guursan kartaan?
Yacni dee gabaran.
Diiniyana waa isguursataan, dhaqan ahaanna waa isguursataan.
Isla soo kornay oo maxay ahayd aan aada isugu fiicannahay waaye.
Wax isla soo karo isku waaba isfahansantihiin, wax kale uma baahnidinba, eedda macaan, ma fahantay? Waa walaasha, waa gabadhaas shaqaysato.
Macquul ilama arrintaas aad bay u adag.
Maxayse macquul kuula ahayn? Maxaa ku diidaysaa? Waa gabadhaas shaqayso aragtay oo iyadoo intaas la eg maanta guriga kala maamusho, wax walbo noo hayso.
Kartideeda kama hadlayo. Ayadoo qof wanaagsan oo khiyaar ah oo maasha Allah waaye, qof dadaal badan waaye, qof wax fahamsan waaye.
Maxaad ku diidaysaa?
Ayad ahaan kama hadlayo. Waxaa yani waxaan u arkaa anigu walaashayda.
Oo ceeb, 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 eedda macaan, waa walaasha guur mudan, ma fahantay? Marka arrinkaas baa ku wadaa, anigana waa isla kiin jeclaaday. Marka inaad isguursataan, guurkana ceeb maahan. Hadday walaasha adeerkaa dhalataana waa olbog, ma hooyadaa baa dhashay mase aabbaha dhalay? Waa may, waa guursan kartaa, wax ka fiicanna ma lahano. Reerkii isfahansaneen anagoo nugu sii dhex jirto, wiilkayga eed baa haddana mar labaad wiilkayga iisii noqonaysa. Waa nimco, nimca ku sug, eedda macaan, ma fahantay?
Wallaahi eedo, horta waa arrin adag, mana filaynin, waxaan ku tashanayana maaha, balse saasay tahay, haddii aad dhahayso waa
Wax kalaa meelaha kugu diyaarsan.
May, insha Allah eedo, haddana koola i yaalla, waan kaasii tagay.
Haye, eedda macaan.
Bal insha Allahu waan tixgelinayaa haddii la yiraahdo hadalka.
Haye. Haye, eedda macaan.
Haye, insha Allah.
Haye. Eedda macaan, khayr badan insha Allah.
Banaanka.
Waxaa rabtane waa waxaa waa isku soo aad-aadina.
Waana ku imaanaa, waana isla joog insha Allah.
Haye. Haye, eedda macaan, waa isku soo aad-aadina insha Allah, eedda.
Haye eedda, aad mahadsan.
Haye, inaan ku daro wareegeeda iyo dhururuqdeeda qoorta isku geliyo. Waxaa la alaabtan adila dubo, adila taangeysto, guriga iyo dhex fadhiya laba qolkaas baa u hagaajinaya, wareer baa u jira.
Hay tali.
Baritaan dheer kadib, dabagal kadib.
Magacaa meesha muxuu ku qoran yahay, Amaal?
Qofka waxaasoo dhan ka dambeeya waa Amal.
Taliya, hay dhihin saas.
Oo huwaal waa inoo caddaatay.
Taliya, ma iga hubtaa? Adiga maa gacantaada ku baari mise qof kala baari?
Ilaa iyo afar qof aa beertay, anigaa un weynaa. Laakiin sidee ku keentay?
Aniga xitaa ma garanayo, waa arrin la yaab leh, surprise bay igu noqonaysaa.
Sidee ku dhici karta qof familkaaga ah, qoyskaaga ah, inaad dhibaato intaas leegaa u geysato? Maxaa horseedi karaa?
Wax hadda xataa labadooda ka dhexeeyana ma ogi, faamiligana wax kale ka dhexeeyana oo dhibaatana ma jirin.
Haddaba sharciga
Keliya uun Amaal maamada maysan dhalin.
Dhici kartaa. Marka dastuurka iyo sharciga dalkana waxa uu qeexayaa qofka haddii ay ku caddaato dhibaatooyin noocaasi ah inuu geysta in maxkamadda si deg deg ah loo soo taago lana xukmiyo. Marka waxaan warrant u haystaa inaan soo qabto oo aan soo xiro.
May, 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 taliya, isdeji marka. Sug. Hadda saasaa u socotay miya? Waad mahadsantahay horta, xilli fiican aa isoo wacday. Haddaad isoo wici lahayn xaaladdu intaa way kasii xumaan lahayd. Sababto ay tahay maamadu way yara xanuunsan tahay. Yaa dhowdna waa tii xanuunsatay. Haddii arrintaas ogaatana istaagii ka dhacay, inay xitaa dhimato ay halis ugu jirtaa. Ayadiina ma joogto, waa maqan tahay.
Yaa maqan?
Amaasha.
Waan track garayn karnaa, meeshay joogtaan u tegnaa.
Si kale in loo raadiyo moogiye. Taliya, waxaan kaa codsanaa oon kaa codsanaa guriga inaadan tegin ooda arrintaas maamada la wadaago, waayo maamada xaaladeeda halis ay geli kartaa.
Amal ma joogto miya?
Amal ma joogto hadda, meel ay jirtana ma aqaan.
Wananaas ma ka raadsanaa marka?
Intee laga raadinaya?
Bis markay imaato inoo soo dhufo.
Saasaa dhaanto.
Markay saa u imaato Amal nagu soo dhufo.
Markay timaadaan aan kusoo wacayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan ayada maxaa ka qaldan? Maxaa ku kalifay waxaan? Gabadhaas mar hore aan ka shakiyey. Biskooladan waxaa wadato musiiguna uu leeyahay ka leex, ka leex gabadha, ka leex. Waa tani ka xaxaabihe.
Wala waqti wuu socdaa. Hay.
Haye, waran?
Alxamdulilah.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Haye.
Haye, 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 haye.
Arrinaa jirta, ma fahamti? Daraad ani waxaan ku dhahay iska bax. Shaqadii meeshaan maadaama ay kusoo dhammaatay, mataqaanaay shaqadii meeshaan ay ka hayso gurigan, maadaama ay maamada naga xanuunsaneed, hadda arrintii soo dhammaatay, waa soo gabagabeynay. Sidaan kuu sheegay iska baxaan ku dhahay.
Allah ku aruuriyo.
Waxaan u malaynaya marka aniga inaa maamada mataqaanaa weli ay shaqo ay qaban tahay oo wax noo dhiman tahay. Maamadana waxay tiri dhankeeda adigana shaqo ma ku hayso. Marka annaga waxaa rabnay inaan iska baxid, welibana si wanaagsan inaan ku kala tagno iyo mataqaanaa iyo kheerna aan ku kala tagno.
Waa mar kaleeto hadduu qof dambe naga xanuunsado oo xaalad kalena qabsato, Ilaahay noguma keenee, markaas baa noo balan. Marka waaba lagu soo wacayaayo taleefankaadii iyo waxaada iyo cirbadihii iyo waxaad wadatana hore usii qaad. Allah ku aruuriyo.
Horta inaan si nabad lagu kala tago way fiican tahay.
Maasha Allah.
Waaran soo maahan?
Sax.
Ha, ani lacagtaa ku joogay ilaa hadda lagama siinin. Inta u dambaysaa ku shaqaynaya aawa lacagta?
Ay u shaqeynaysa ma jira u shaqeynaysa?
Ya aa u shaqaynaysa.
Xaaji, dhib malaha. Waxa inta la iska qabsado waa laga qurux badan yahay.
Anaa kuu diraayo.
Samaan iyo calool fiyoobi lagu kala tagaa fiican.
Lacag wax laisku khilaaf ma ahan.
Ha, iska bax, iska bax.
Anaa kuu diraa insha Allah.
U dir, u dir, hana dhaaftay automatic hana dhaaftay.
Hadda ii dir.
Lambarkaa ii sheeg.
Lambarkayga kusoo dir, anaa u diraaye.
Ma ayadaa u diraa toos? Lambarkaa waa haya kan isho ku qoray soomaan?
Haa.
Waa hayaa, diyaar waa. Haye.
Haya, hadee nabadee, shaqo kaleeta iyo reero kale u shaqaystina Allah kuu sahlo.
Haye, mac salaama.
Isbitaalkii dayacnaa aa dhehaysa waa dayacan yahay aabe.
Waaba soo wacayaan.
Isbitaalka waa lasoo habeenaa, dhib ma lahan insha Allah. Dee waa lasla joogaahe.
Waaba soo wacayaan. Haye.
Wax ka wanaagsan oo ka khayr badan. Hay.
Koola biraaba nagu noqotaba.
Wixii la socdo waxaa ii keentay bax, kuwii kaleta bax, midaba go'aan dhoos go'aan soo qaadateen.
Go'aanaan qaadan anaka. Waa baxaysaa, gurigan wax kaa yaalana male gabarey.
Horaa u socona, waa baxe mee weliba orod orada uga uu sii baxaa gurigan.
Ka tag, dheg dheg saas dheg dheg baaba nagu noqota adiga dhanba koola bir baa nagu noqota, farahaadana waaba dheereeyanba. Marka waxaa
Sii socona, wax badanna waa ogahay, ogow.
Maxaa ogtay?
Ya.
Naa waxaa ogtay waxaa qaadi kartida iska yar gabarey, waar ku sheegaa, orod orod hadba reeraa guri islaam.
Waxaa ogay, waxaa ogeynaya yar soo maahan.
Cirka iyo dhulka meeshaa geen karta ma aragti, geey. Ani naag loo handoomiyo waxaa ogahay, waxaa ogah ma dhahnaaya. Soco aa ku
Dadka haddii soo wacayeen meeshaa gal
Dadka kusoo wacay ma ahane, cirka hadda kusoo wacay xataa cirka u sheegaa ku dhah, maxaa iga qaadan kartaa? Wax iga qaadi karta ilaa lacag baa adduunka kala furfurta, lacagna waa haystaa. Soco, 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 calaladaada uska ka qaado. Hambalyo oo ay macaan inaa maanta alalaaso dariska u tago oo waxay haysaa ku dhasas u badboodo kala fata cayaaro oo ay macaan. Hambalyo.
Maasha Allah, hambalidaan
Waa seexan miyaa? Waa soo aroos.
Arooskee?
Waxaan ku dhahay wiilka adeerkaa dhalay Cimraan baa la hadlay. Waxaan ku dhahay wuu ogolaaday. Waxaa ku dhin kastuu ismimeeri wuu ogolaaday. Waxaa rabaa ku dhahay wax aragtid inaad soo tuqato suuqa ku geeyo.
Cimraan ah? Maasha Allah, ani Cimraan hooy, maxaa kaa qaldan adi?
Maxaa kaa qaldan? Maxay tahay?
Hooy, horta ma fiican tahay? Ma caafimaad qabta?
Maxaa caafimaad qab wey?
Waa xamil hooy.
Na adaa caafimaad qabin oo iska qalashay oo maantana meel u socoyo kombyuutar balaa ku mashquulsana. Gabar yar ma kuu sheegaa? Ya seexo 2 saacadood, indha gaduudso, na bixi. Wax alaal waxaa rabta soo gado. Aroos baa saacadan laga bilaabo tahay waa adiga dhan waa lagu gebgabeena. See kugu dhedheelaane? Ma weligay kugu dheeli jir mase ilmaha ku leetahay?
Hooy, ani Cimraan see?
Adi Cimraan soo naag ma tihin.
Hee, wiil walaalkay waa Cimraan, adi maalinta wiil ani isaga isku meel ku kornay see.
Walaalnimada wax ka fiican male. Isku meel ma ku korno, asigaa lagu darayaa.
Cimraan waa wiil walaalkay eh.
Asaana guursanaysaa gabareey, ma fahanta?
Ani
Adigu ismaada dhalin, waa lagu dhalay, waana lagu talinayaa.
Ani Cimraan ma isgeyno, waa wiil walaalkay. Ani isaga walaaltinimada naga dhexayso ku ekaado.
Hadda waa isguursanaysaa.
Asaa kula imaadmiya waxaas?
Gabarey, ma ku sheegay ani ma anaa canaanaysaa? Ma anaa canaanine? Ma ku sheegay gabarey?
Hooy, muka canaanaya.
Wuxuu ila imaaday malahan, ma fahanta?
Adi nin inaa kuu keeno oo guursada le marabtido.
Goorma ii keenay nin?
Wiilaa Fiiri, Wiil asjecelnaa jiro, Farxaan Cali dhahayo, waa kuu keenaan, fahantay?
Goorma nin ii keenay? Nin bababa ka ahaaye. Goorma ii keeneen?
Wiil asjecel intaas sii soo soconaa jiro.
Intaasaa ku lahay ninkaysa waa kuu dhisa, waa kuu guurna nig. Marka hadda ku yiri nin baa ku keenaa le sooma wiil is jecelna.
Wiil asjecelnahay aniga, jecelkayga shaqadeeda inaa isku dhex walaaqay mid aan diidaya, isku dhex qaso si isku dhex qaso aniga shaqadeeda.
Guur marabiya, guur diyaar muu yahay?
Haa, isaga kuu keena oo kusoo bara, wiil fiican waaye oo reer fiican oo dhaqanayo. Naalin guursada marabtid.
Waa qoladee?
Ya.
Waa qabiilkee?
Ana qabiilkiis ma aqaana.
Qabiilkiis ma aqaanaa? Naafeer, maxaa tiri? Qabiilkiis ma aqaanaa? Idhageyso, idhageyso. Waxaan qabiilkiis aqoonin iyo waxaada garanayn ani ha isoo gelin gurigaan, ha iisoo gelinin. Musiibaa la garanayn ha ii keenin gabadha. Waa ku sheega. Kan baa aqaana oo adeerkaa dhalay oo meel ogolo iyo wuxuu gudo iyo wuxuu qabto aa garanaya, mi fahantay?
Laakiin wiil fiican Hooy, horta adiga dhegeyso. Ani in guursado oo mustaqbal yeesho maa rabtaa mise adiga waxaa rabtaa ninka qabiilkiis iyo reerkiis ku jiro inaad danaysid?
Inaad Oo mustaqbal yeelatid oo reer la yaqaano oo beri aan dhihi kara gabadheeda reer hebel baa qabo baa u baahanahay.
Qabiil muxuu sheegaa, hooy? Ma ilaah kukuya kuu keeno hataa nina.
Yaa ku keeno, dab iyo baasiin baa kugu dhiijinaa, dab iyo baasiin. Mii maqlaysaa? Anaa shaka sii lamaad miya? Ilaa kukuya ku keeno.
Hee, adi nin dhaqdo i guursado, hooy, ma rabtid?
Us naya, us us. Cimraan baa kugu daraa, habeen baa kugu daraa, maalin baa kugu daraa. Waa edab daranta, waan akhlaaq xuntanaya. Nin iyo waxaa ii keeni waa isguursanaysid.
Ani Cimraan
Haddaa adiga is dhasho is amarta waa la arka, waa isguursanaysiin, edabna ma lihide. Kukuya ku keeno.
Ani Cimraan isguursan, wiilkaasaa kuu keenaa, isbarta.
Iima keenaysid.
Hadduu xumaad arag, hooyo.
Iima keenaysid.
Ma qofkii ma baranine.
Wiil islaameed gurigaan ta keentid, weji weji gabaxyuusa kala bixin. Iima keenaysid. Cimraan baa guursanaysa, waa sandullo qasab, cid ku baryaysana malanaya, edabna ma lihide. Kukuya ku keeno. Ha? Wallaahi bilaa laba kala bar kala war laa maqli jiray. Ii keen haddaad ii keeni karto.
Koley ani ma guursanaya Cimraan, aday kuu taalaane. Cimraan guursa kulaa cunugaan ani shalay ugu hoos karsay ku guursana. Bilaa foolxumad baa saa kusoo aqriyaa umaleeya maamada. Eyga bidaartu noo taalaa.
Yaa jooga?
Yaa waay, waa la joogaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Seete? Ma soo fariisan kara? Kaale. Aw gabadhi?
Way joogtaa.
Reel, kaale, kaale. Alaabaa kuu taashay, kaale.
Amal Maxamed.
Yes.
Saldhiga ayaa lagaga baahan yahay.
Maxaa saldhiga lagaga baahan yahay?
Halkaas ayaa lagu sharaxaa xubno.
Hadda inta ma igu sharax intaa u joogtaa?
Inta saldhig maaha, waa xaafad.
Excuse me, adaa askari ma tiid, okay? Isa saar, anaa kusoo wacaaye.
Istaji.
Waxay taan lagama baahno, askariga hadalkiisa dhegeyso.
Waxaad geysatay xadgudub.
Maani xadgudubka geysto waxay?
Haysasho qof aad iska haysato, dhac iyo boob. Wax walbana Wax walbana ay kugu cad yihiin.
Waraaqihii ma wadaa? Indheeda ku arag.
War hadda adiga aamus ya, haddii kale adaa guriga kaa saari, ogow.
Marka
Xilligaa bootiin jirta maaha, dembigaaga dhan wuu soo cadaaday.
Isku dembi ma lihin. Hadduu dembi qof galaayo, qofka galo waa la yaqaanaa dembiga, ma fahantee? Adaa guri dulsaarku oo tuugsi oo guryaha ku nool, adoo kaleeto guryaha kuma nooli.
Laakiin adigu gurigiina waa ku nooshahay, adigu ma lihi. Waa qodob. Qodobka labaad, gurigii aa ku nooleed iyo faamiligaa ka dhalataan khiyaano.
Maxaa kaa galay adi? Adi maxaa kaa galay?
Oo anigu maxaa dhahay?
Maxaa kaa galay? Family aad tahay ma jirto. Mideeda kale, haddaa familka khiyaamo xataa in case, adi maxaa kaaga gadhiisha? Haddaa khiyaamo xataa in case, adi maxaa kaaga gadhiisha? Who is adi? Maxaa tahe?
Waqti ayaa nagu socdaa, waxaan doonaynaa insha Allah wixii hadal ah iyo abukaatahaga insha Allah saldhiga.
Taliya, maamada.
Mideeda kaleeto, ani waxaan leeyahay, maxaa la dhihi jiray, abukaate inaa iska kee wadatay iyo bararaq meeshaan ma taalo, okay?
Wixii hadal ah
Kaato saldhigu kugu imaanaa.
Horta adi askari maa taha? Adi askari maa tahay mise asaa askari ah? Mideeda kale, askari aa tahay, isku isma igu dayna inaa bistoolad iyo bararaq iyo la soo baxdid ee dhowr xaquuqda askarta.
That's why aan kula hadlo marka hore.
Hadalkaada diiday.
Aamus adi us, haddii kaleeto adi aniga isku dambeynaa.
Isku dambeynaa. Cimrigaa
Haddii saldhig dad wax looga qaadayo soo baxada, askar ay wax ka qaadaysa ma lahane.
Tartiibta u soco.
War ani askar wax igama qaadaysa, soo soco.
Taliya.
Ha qarwin.
Taliya, maamada maxaan ku dhahaa?
Maamada waxaa ku dhahdaa gabadha Amal ahayd wax walba u cadde, una sheeg, una sharax saldhiga.
Okay. Eedo.
Eedo.
Kaala bal.
Kheyr sheeg.
Khayr mana jiro, waana jiraaye. Maanta arrin aan farxad lahayn aan ku wadaa.
Arrin
Aan farxad ahayn aan ku wadaa.
Haye. Maxay tahay?
Lacagtii maqneed waa la helay raadkeeda.
Oo see farxad ku ahayn marka?
Hadda ogaanaysaa sidiisa farxad ku ahayn.
Ii sheeg markii ku maqanta, yaa saqaatay?
Lacagtii oo sideedii lama helin, laakiin qofkii qaatay meeshii ku baxday.
Qofkii haddii la helan lacagta waa la helay, ilaa qofka asaa lacagta qaatay, lacagta wuu keenaa, lacagtii meeshuu ku bixiy, waxaas dhan waa iskala xisaabtama. Yuu yahay qofka?
Qof faamiliga waa.
Waa ogaay, waan ogaay odayga markuu saas ku dabgalay oo shaqad wax waxaynaha isbusbuusay, waa ogaayaa waa qofkaas. Cid kale ma baahan.
Amaal waay.
Amaashe?
Gabadheena Amaal, qofkan lacagta lunsaday.
Geed walba dheecaankiisu dhalaabaa.
Ee Asma afduubtay.
Asma afduubtay.
Ee dhibkaad aragtay u geystay, ee waxaas oo rafaada bixiyey.
Asma afduubtay?
Ayada waay.
Ma Amaal baa Asma afduubatay?
Gurigan waxay iska dhigaysay
oo dhibaatadaas dhan marsiisay
qof wanaagsan, gabadhaada inay tahay, laakiin waa mas guriga ku dhex jooga.
Ma ogyahay adeerkaa sheekadan?
Laga yaaba inuu ogyahay.
Oo wuxuu lacagta u qaadaa u geenaya gabadhiisuu lacagta siinaya, tiisa oo afduubnaada wuu soo bixinaysa mahay?
Isi iyo gabadhiisa gurigayga shaqo ka dhigteen iyo gabadhayda iyo xoolahayga, soo maahan?
Ayada waaye.
See ku ogaata adigu?
Dabagalkii aan ku ogaaday, askariga aan u diray ilaa xadow soo baaray, ma fahamta? Saraakiiluu la kaashatay, raqaha shalow ii keenay, waan kaa qariya. Waxaas dhahay maamada xilligan ha u sheegin.
Horaa waxaa loo yiri nin abeeso karshow adaa u aay. Waa u malaynaya Amal, laakiin uma malaynaya inay gabadheeda afduubanta doonto, laakiin maalin uun waa igu jirto gabadhaas waxaan wanaagsanayn inay gurigeyga dhex samayn doonto. Heerkaasoo dhan wax gaarsiiye waa aabaheed, asigaana wax walba ku aqriya, asigaana gabadhi cadow nooga dhigay anaga. Laakiin wax walba ayadii aabaheed maraan way ka shalaynayaan. Xabsigaana geenaya.
Hadda ayadii Saldhigay jirta.
Saldhigga jirtaa.
Askariga yimid, ayadoo shalay way maqneed, markii ay timid Haa, uu yimid.
Maxay tahay? Alla eedo, adiga maxaan kuugu abaalgudaa? Maxaan kuugu abaalgudaa? Haddaa asma iska dhaafe, afar asma kuu guriyo, xitaa abaalkaaga ma gudi karaane, ma gudi karo. Habeenna abaalkaadan gudi karin, maalinna abaalkaadan gudi karin. Boos weyn baa iiga soo baxday, eeda macaan. Waxaana igu waajibay wax walbo adiga u baahan tahan inaa aniga garab kuu siiyo.
Eeda, dhib malaha.
Ma
Dee dhalashadu mugsan tahay afka maaha.
Ayada Ma Amal keligeeda xirtee?
Ayada keliya xiranta.
Odaygana waa la raacsiinaya, labadood baa la raacsiinaya, waa isma dhaantii dhashay.
Laakiin odaga hadda caddayn kuma hayo. Odaga hadda caddayn kuma hayo.
Maxaa caddaan ugu baahan taha? Waa isdhaleene, caddayn kale maba jirtaba, eed macaan. Waa isdhaleen ayagaana is og iswaxaysan. Lacagtii uu bixiyey tuugada wuxuu siiyey waa ayada.
Hooyo, hadda qofku uu dhalay ma lagu xiri karaa?
Waa lagu xiri karaa. Waa isdhaleen, waa tuugo, tuugna waa xabaay kala malahan, kala xiris waa in laisku qaadaa.